Seediga ma waxbaad weydiin lahayd? Baashaasi markay in yar kaa qaado, seediga waad garaacaysaa. Aar wax iga soo daa. Inaan berista ninaan saaxiibayn baa niyo intuu lacag badan u haystay. Horta meelaha adu $2,000 buu haystay. Gaadhi yarna uu iska wato, adu dee nimcu iskaga jiray. 2000 buu ku shubay, qaaday. Gaadhigii buu iibiyey, way qaaday. Wuxuu tegey dhul yaru meelahan ku lahaa buu soo iibiyey, baloor yar uu ku shubay, way qaaday kiina. Islaantiisoo hagbad yar ururin jirto, intuu habeen xilli yaro daba u tegey uu albaab ku garaacay.
Lacagtii ugu badneedaa ka baxo horta oo 200 oo doolarka Maraykanka ah, CUSD.
Xilli markaa bilowday?
Yaa, anu waxaan bilaabay 2019.
Waxaa jira qaar meherada haystay oo meheradihii ay haysteen ku galay oo meheradihii ka kacay oo saa ku waayey.
Iyo rag badan oo dhallinyaroona saaxiibnahay ayaa way ciyaaraan, ma garanaysaa? Dabeetana waxaan ku udhi raggaasi way degeen, yaa iyagoo habeenkii saacada dambe madaxu waxaan ku udhi kacsan yihiin uma yimaadaan.
Way jirta Hargeysa gudaheeda waxaa ka dhacday in inama isku deldeleen.
Applicationka khamaarka ee 1xBet waxa uu noqday mid ka mid ah applicationada loogu isticmaalka badan yahay deegaanada Soomaalida, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey deegaanada kala duwan ee Somaliland uu ku soo badanayay, inkastoo xukuumadda Somaliland ay ka mamnuucday in laga isticmaalo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Haddaba applicationkan oo ah application ay dhallinyarada si weyn u isticmaalaan, kaasi oo ay dhiganayaan qaybo ka mid ah hantidooda iyagoo raadinaya macaash, isla markaasina heli kara ama waayi kara, ayaa haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan kala sheekaysanay saameynta applicationkaasi uu ku yeeshay.
Way jirta Hargeysa gudaheeda waxaa ka dhacday in inama isku deldeleen. Midbaa waxaa jirtay saan maqlay inuu dukaan yar lahaa, markii dambena dameer qadiyo lahaa. Kadib 1xBetkan uu ciyaaray, gaadhigii uu yaraa uu iibiyey, dameer qadiyihii markuu iibiyeyna wixiiba 1xBet ku shubay, deedna ay wixiiba ka leeftay. Aakhirka waa kii xadhig isu qaaday, isdeldelaydii dee aakhiruu isu diray. Dee saamaynta koowaada imanaysaa waa taas. Dadkana waad isku nacaysaan, waalid iyo walaalba oo ku kala tegaysaan. Marka waxay khasaare kaa galaana wixii lagu siiya ama dee lagugu kaabay khasaare ay dee sidan u dhacdo, dee cid walba waa isku nacaysaan. Dadkii markaad isnacdaan, ehel iyo asxaabna, dee wuxuunbaa is leedihiin un deldelaadaas.
Gamekan horta 1xBet horta dee faa'iido weyn baan horta ku qabnaa horta, ma ogta? Horta khasaariyo dee faa'iido buu leeyahay kawdhe, laakiin faa'iidadiisaa nagu badan dee, garanaysaa? Waayo dee horta khasaarihiisu isna ha bato, wanaag faa'iidadiisuna ha bato, laakiin horta faa'iido badan baan ku qabnaa horta.
Adu faa'iidada ku qabto lacagtii aad u badneed kala?
Haa, lacagtii ugu badneed ka baxo horta oo 200 oo doolarka Maraykanka ah, CUSD.
Xilli markaa bilowday?
Yaa, anu waxaan bilaabay 2019 kawdhe. Horta dhalinyaro badan oo khasaarsan oo aan ku arkay, laakiin horta aniga calaf baabaan ku leeyahay, horta waabaan ku faa'iideeyaa kawdhe. Marka aad baan kuu salaamaya.
Dhalinyarada?
Horta de qaar badan baan ogo, qaar aan iskuulkooda dhiganna nusaacadooda dhigi jiray, moogta gawdhe, oo nusaacadooda wax kale aan ku bixin jirin wada 1xBetkaa, moogta, aan ahayn. Marka dee horta waxaa lagu kala dheeri waa khibrad, ma garanaysaa? Waxaana dee waa nin kastaaba khibraddu ku ciyaaro oo dee lacagta ku helayo.
Waqtigu wuu soconaya, haddaynu waqtigeena khamaar iyo game aynu ku lumino, ma garanaysaa? Ilaahayna dee waqtigaa yar ayaamaha yarnu weydiinayaa.
Aad iyo aad buu wallaahi dee bulshadiinniyo aad buu saameyn xun buu ku yeeshay. Waana khamaaroo dee marka la eego, ma garanaysa, diiniyan lacagta kaa soo gashaa maha lacag dee saxa bay la tahay. Kule culimmadiina dee way, ma garanaysaa, way ka hadashay culimmaduna oo arrinkaas waa arrin dee aad iyo aad khatar u ah.
Iyo rag badan oo dhallinyaroona saaxiibnahay ayaa way ciyaaraan, ma garanaysaa? Dabeetana waxaan ku udhi raggaasi way degeen, yaa iyagoo habeenkii saacada dambe madaxu waxaan ku udhi kacsan yihiin uma yimaadaan kawdhe. Waxaan ku udhi mid waliba uu yaaban yuu leeyahay, niyo wallaahi in yaroo lacagaan ku shubay, intii reedna way la goday kawdhe. Marka waxa weeyaan saaxiib, halkaa waxaan leeyahay ayaa dhallinyarada halaga joojiyo. Waxaan ku udhi shaqalaanta, waxaan ku udhi waxaana u sababa in waxaan ku udhi dad laaji ay waddanka ka shaqeeyaan yaa ayaa shaqalaantaa keenaya, ma garanaysaa, dhallinyarada ay 1xBetka ciyaarayso.
Applicationka 1xBet waxaan odhan karaa runtii intii uu ku soo biiray waddanka, waxa weeye ilaa maanta, ilaa maalintii uu soo biiray, khasaare mooyaane wax kale uu dhalinyarada soo kordhiyey ma jiro. Waxaa jira imka dhalinyaro yar, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo lacag yar iska urursan jiray oo khamaarkaa ku galay oo waxoodii ku waayey. Waxaa jira qaar meherada haystay oo meheradihii ay haysteen ku galay oo meheradihii ka kacay oo saa ku waayey oo ku camal beelay. Marka waxaan odhan lahaa applicationkaas waxaaba la odhan karaaba waa wax loo soo diray dadka marka hore, iyagoo dee dadka dhallinyaradii camalaan iska haysato waaye iska haysteen oo iska cabanayeen. Haddana kana waa mid loo soo dirayoo dee waxaaba kaga dareeba khasaare mooyaane wax kale oo uu wadaaba ma jiro. Marka waxaan ku talin lahaaba in xukuumaddu ka xidhaba.
Miskiinkii iyo taajirka horta uu isku beddelay, oo rag badan oo taajiriin ah buu guryaha ka soo saaray, rag badan oo masaakiinana way ka xaroodeen. Lacagayna weligood arag bay arkeen.
Khasaare ba'anna u keenay. Yaa dhalinyarta imiga bilaa waxaan la leeyahay suuqa waxa ma yaalaan, bilaa camal waxaan laga sheekaynayo. Dee lacagihiiba isagaa lagu xareeyey. Awal dadka haddaad wax yar weydiiso, qofkaad wax weydiiso waxba kamaad waayi jirin. Imiga nin wax laga helayaa ma jiro, wixiiba halkaasa lagu shubay. Ninaan beris ninaan saaxiibayn baa niyo intuu lacag badan u haystay. Horta meelaha adu $2,000 buu haystay. Gaadhi yarna uu iska wato, adu dee nimcu iskaga jiray. 2,000 buu ku shubay, qaaday. Gaadhigii buu iibiyey, way qaaday. Wuxuu tegey dhul yaru meelahan ku lahaa buu soo iibiyey, baloor yar uu ku shubay, way qaaday kiina. Islaantiisoo hagbad yar ururin jirto, intuu habeen xilli yaro daba u tegey uu albaab ku garaacay, ayuu 19 milyan baa ku jiray mobilkeeda, 19kii milyan baa uu ku shubay. Way qaadoo ninkii isagoo 1xBet 1xBet leun buu suuqa soo galay oo waalanba. Ilaah baa igu ilaa imiga ninkii waxbaa ka siiya uu yar iminka inkastoo cilaajka lageeyo yar, haddana yar caadi noqday, haddana weli muud baa ku jira. Ninkii 1xBet bay kaga dhigtay hadalkii ugu dambeeyuu lahaa, isagoo sidaa lunbuu soo galay suuqa. Imiga uu yar caadi buu yar noqnoqday, laakiin war waxaa ha la daayaan leeniyow, waxaa ha la daayo, waxaasi wax la ciyaaro maaha. Dadkii u barakiciyey yar iyo weyn, nin rag badan oo waxaa jiray waalid hadday caabu waalid caasi ka dhigay, beenaalo miidhan buu xitaa ayuu kaa dhigaya baalkaasi. Dad aad weligaa shaxaadeen baad shaxaadaysaa. Seediga ma waxbaad weydiin lahayd? Baashaasi markay in yar kaa qaado seediga baad garaacaysaa, aar wax iga soo daa.
Saamayn buu leeyahay dadkana, dee hantidooda boob baa ku socda. Boobkan waxaa loo baahan yahay in dee gacan bira lagu qabto, dawladdu dee la timaado, dee jaangooyn inay la timaado ay u baahan tahay.
Wallaahi cid faa'iido leh lacag baanu ka helnay anu mama arko cid ku jirto, maan arkaa bahalkaa kowdhi. Dee inay jabkooga wada qarsanayaan baanu marasay, dadku way wada jebiyiin, dadku jabkooga way wada qarsanaysaa, bas intaasaa ku dhaafay. May anu waxaa dhan khamaar baanu aaminsan ilaa laadhuud oo kuma tala jiro, weligay ma ciyaarin, ciyaarna ismalihi, waa wax faa'iido ku jiraan jirinba.
Ugu horreyntii horta waxaan 1xBetku waa nooc ka mid ah khamaarka. Ilaahay subxaana watacaala waa kii qur-aankiisa ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, yacni khamaarku waxa weeye, yacni ka fogaada buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi si aad u guulaysataan.
Waxaa xusid mudan in bishii labaad ee sanadkeenu soo dhaafnay 2023 ee xukuumadda Somaliland guud ahaanba deegaanadeeda ay ka mamnuucday adeegsiga applicationkaasi 1xBet, iyadoona ku sababeysay in khatar ay kala kulmeen dhalinyarada adeegsata, iyadoona sidoo kale toola sheegtay in culimadu ay applicationkaasi sheegeen inuu yahay mid khamaara. Balse waxaa muuqata go-aankaasi inaanu noqon mid hirgala, iyadoona ay sii kordhayso dhalinyarada ku isticmaasha gudaha Somaliland. Sadalxaa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.